Inaan ka hadlo xaalado jira oon runtii aan indhaha laga qarsan karin oo ka jira maamul goboleedka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan. Haddii aan kasii gudbo, khaasatan degmadan Beledweyne oon joogno, waxaa ka jira xaalado runtii aan indhaha laga qarsan karin. Abaar ayaa ka jirta, biyo la'aan ayaa ka jirta, nolol xuma ayaa ka jirta. Runtii waad aragteen si aad la socotaan, webigii degmada, webigii Shabeelle wuu guray gebi ahaanba, biyihiisii way yaraadeen, way isbedeleen, midabkoodii isbedelay, socodkoodii istaagay, ayagaa dhadhankoodii isbedelay, dhanaanay noqdeen, dhanaan cusbo, biyo meel cusbo la qasay camalay noqdeen, waad aragteen. Madowgeeduna wuxuu noqday jaalle. Taas marka waxay caddaynaysaa inaan lagu noolaa karin biyahaas ama isticmaalkii la isticmaali jira aan la isticmaali karin. Reer Hiiraan waxay ku tiirsanaayeen waa dhul beereed iyo dhul daaqsimeed, xoolo iyo beero, noloshoodu intaasay ku tiirsaneed. Beerihii waxay waayeen biyo, webigii eber u noqday. Wuxuu dila haddii in lagu waraabiyo beeraha la isku dayo, wuxuu dila dalagii beerta. Biyihii dhalankoodii iyo dhadhankoodii waxay dilaan dalagii, ayay baabi'iyeen. Xoolihii ma helayaan daaqsintii oo roob inuusan jirin ogtiin oo abaaraa jirta. Beertii hadday noocaas noqotay, xoolihiina abaaro ku dhacday. Marka reer Hiiraan waxaa soo wajahay culays, waxaa u dheeriye biyo la'aan, ceelashii way gureen. Dadka ku nool degmadan Beledweyne 90% ma awoodaan inay biyo macay helaan. Meesha 10 ka soo hartay ay ka heli karaan Ceelgaal 15 kilomitir noo jira, fuustada biya $2.50 waa haddii la keeno halkan. Cidda awoodaa waxaad fahmi karteen cidda awoodaa inay aada u yar tahay. Inaan $2.50 lacag islaameed aan sheeganana waxa sabab nagu sababi kara waan dareemi karnaa. Biyo la'aantaasaa jirta. In biyo lala soo gaaro oo baad lala soo gaaro oo dadka reer Hiiraan walaalaha deeqda bixiya ay la soo gaaraan gurmad iyo gargaar ayaan codsanayaa, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe Soomaaliya, inaysan reer Hiiraan indhahaysan ka qarsan. Biyo la'aanaa ka jirta, baahiyaa ka jirta, abaaraa ka jirta. Taa haddii aan taada gudbo xagga webiga iyo biyihiisa, waxaa kaloo jira magaalada Beledweyne. Haddii aan dadkii beerta ku tiirsanay aan kasoo gudubnay oo kuwii barta xoolaha ku tiirsanay aan kasoo gudubnay, kuwii ganacsiga ayagana dhibaato intaa ka weyna haysataa. Xaqiiqatan annaga magaalada si dhow ayaan uga warhaynaa dadka ganacsatada, si dhow aan ula xiriirnaa, xaaladooda ayaan la soconnaa. Waxaa xaqiiq ah dukaan ama baqaar la furay ama meel ganacsi oo 12-kii subaxdii markii la furo, maqribka marka la xirayo $1 ama hal shilin lagama gadan ama hal shay oo kuleeyahay qofka meeshaa fadhiya. Maxaa sababi kara? De maxaa lagu gadana? Lacagba lama haysto, maba jirta lacag. Magaalada Beledweyne waxaa shilinka Soomaaliga ee annagu lacagta aan leenahay astaanteennu ay ku taal ay ka istaagtay muddo laga joogo 2 sano, hal sano iyo bar ama 2 sano dhadhow. Intaa ummaddu waxay la daalaa dhaclaysay lacag la'aan. Hadda xaaladii waxay joogtaa nambarkii ugu dambeeyey, way isxirtay. Ganacsiga inuu istaago, gebi ahaanba inuu istaago. Maharadaha dadka iskale waxaad arkaysaa qofaan u shaqo tegayn oon aadayn oo kule maxaan ka aada, maxaan ka aada, maxaan daal ahayn oon ka macaash. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanaa in la helo lacag ummadda Soomaaliyeed astaanteedii qarannimada qayb ka mida waayo in lacag la helo. Haddii aan lacag la helin lagama bixi karo xaaladaha lagu jiro. Waa in lacag loo helo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo astaanteeda iyo calaamadeeda ay ku taal, nolosheedana ay ku dabarto oo noloshaas lagu maareeyo. Run ahaantii xaaladaha ka jira halkan indhaha lagama qarsan karo. Ummadda Soomaaliyeedna inay isgargaartay, iscaawiso, siday isku dhaanto iscaawiso. Ugu dambeyntii waxaan rabaa masiibooyinka halkan ka soo socda. Xaafadaha degmada Beledweyne qaar waxaa ka bilowday shuban biyood. Waxa sabab ah in shuban biyoodkaas uu bilowdana waa biyaha wasaqda ah iyo gaajada baahida jirta.
Qofkii asoo baahan haddii uu cabo biyihii webiga ama biyihii ceelkoo ah, ceelkaasoo wasaqdii webiga ka soo baxday, ceelasha Beledweyne ku yaalla annaga waxaan ognahay inay ku xiran yihiin webiga, ay ishooda ku xirantay, ishooda ka timaado. Shuban biyoodkaasaa bilowday. Hay'adaha caafimaadkana waxaan leenahay inay dadkaas u gargaaraan, ay u gurmadaan. Xaafadaha Beledweyne inta badan hadda waxaa kasoo halis kasoo socota ah in shuban biyoodkaas uu bilowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.